Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa maanta xarunta Golaha Wakiilada Somaliland kusoo dhoweeyey xildhibaano ka socda dowladda Sweden, taas oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Sweden. Waxaana ay kormeereen xarumaha ay ka kooban yihiin Golaha Wakiilada Somaliland, iyagoona halkaasi uu ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Sweden iyo sidoo kale xildhibaanadii ka socday dalkaasi Sweden iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Siciid Mire Faarax Giire. Waxaana ay ku dheeraadeen islamarkaana si wada jira u sharaxeen kulankan dhex maray iyo sidoo kale kormeerkan ay ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland.
Så mycket. För oss som kommer från Sveriges riksdag är vi väldigt glada för att vara här.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaanu nahay wafdiga ballaaran ee ka yimi Sweden, waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu soo booqanno.
Vi är faktiskt den största delegationen någonsin här i Somaliland.
Waxa aan xaqiiqadii aanu nahay wafdiga ugu ballaarnaa ee dhankayga Sweden ka yimaada taariikhda abid.
Och vi har besökt ett land som är verkligen upcoming.
Waxa aanu soo booqanay oo aanu aragnay dal hore u socda.
Vi har sett hur landet växer och jag har varit här faktiskt för 10 år sedan och på 10 år har det hänt så mycket saker.
10 sano ka hor baan halkan imi, marka iyo maanta aan ku soo noqonnay, xawaaraha horumarkana dalkan ku socdo wax la qiyaasi kara maaha.
Och vi tror ju att det här är bara början.
Waxaanu aaminsanahay tan inay bilown tahay horumarkani.
Vi varit i huvudstaden Hargeisa
Hargeysaanu joognay.
Och vi har också besökt Berbera,
Berbera laftigeeda waan soo booqanay.
Den fantastiska hamnstaden som ni har byggt upp.
Xeebta iyo dekedda cajaa'ibka sida fiican loo dhisay ee Berbera.
Och vi som har hört historien från alla nu, hur det har varit, hur Somaliland låg i ruiner efter kriget.
Xogaha imaka aanu helay iyo taariikhda aanu imaka wufuuddii aan la kulmaynay ka helay in magaaladan ahayd magaalo dunsan oo baaba'a.
Och hur ni har kunnat lyckas bygga upp det här landet är
iyo sida degdega ah ee magaaladan loo dhisay
så framgångsrikt
oo ah mid horumar muujinaysa.
Är faktiskt ett mirakel.
Wuxuu yidhi waxaan riyo mooye waxaan caadi loo odhan karo waa wax suurtagal ah.
Nu går vi hem tillbaka till Sverige.
Iminka Sweden baanu ku noqon doonaa.
Vi kommer ta med oss berättelsen som ni har berättat för oss
Waxa aanu sii qaadi doonaa fariintiina iyo wixii aanu halkan kala kulannay oo dhan
till våra kollegor i riksdagen.
Saaxiibadeeda amba dee dadka aanu baarlamaankooda jirro.
Vi kommer berätta
Waanu uga sheekayn doonaa
om hur du jobbar med demokrati.
Sidaad uga shaqaynaysaan maxay dimuqraadiyadda.
Hur viktigt det är för att kvinnor får vara aktiva i politiken.
Sidoo kale sida aad doonaysaan ay idinka go'an tahay inay dumarku siyaasadda kusoo biiraan.
Och vi vet att många människor kommer tycka det är väldigt kul att få intressant att också investera i landet Somaliland.
Taasi waxay keenaysaa fariinta imanka markaanu qaadno inay dad badan oo danaynaya doonaya inayna maal gashadaan ay soo baxayaan.
Så tack så mycket.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maanta bishu tahay 6da Oktoobar 2025, waxaa sharaf weyn noo ah inaynu soo booqdeen wafdi ballaaran oo ka socda waddanka Sweden oo hogaaminayo Nanas Karshan iyo safiirkeena Safiir Sakariye, oo ku kooban mudanayaasha golaha wakiilada dalka Sweden iyo qeybo kaloo ka mid ah xisbiyada ka jira dalka Sweden. Runtii waxaanu kulan muhiimana ku yeelanay xarunta golaha wakiilada. Waxaan uga xog warramay taariikhda uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga xog warramay taariikhda golaha wakiilada. Waxaan runtii iska wareysanay xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal nabdoon, ay ka jirto degenaansho, ah dal dimuqraadi ah, ah dal ammaan ah, ah qorax ifaysa oo ka soo jeeda guud ahaan Geeska Afrika. Waa dalka qura ee shan madaxweyne isbedeleen ayna joogaan madaxweyne ku yimid doorasho xor iyo xalaala. Sidoo kale ay ku fadhiyaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yimaadeen rabitaanka shacabka. Sidaa daraaddeed waxaan runtii uga mahadnaqnay iyadana waana uga mahadnaqnay kaalmada waddanka Sweden ay laga soo bilaabo intii dalkani jiray la daba taagnaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeyso hay-adihii Life and Peace la odhan jiray sida. Waxaanu uga mahadnaqnay kaalmadii ciidamada badda ilaalada xeebaha Somaliland iyo taageeradii doorashooyinkii kala duwanaa dalkan ka dhacay. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqnay dadaalka Dalkan mudanayaasha golaha wakiilada Sweden ay ka wadaan qadiyadda Somaliland, saaxiibada golaha ku leeyihiin. Waxaanu ka codsannay inaanu arrimahaas oo dhan ka wada shaqayno, inay si gaara aanu labada gole u yeeshaan xiriir joogto ah, inaan isdhaafsanno wufuud, inaanu kala kororsanno khibradaha shaqo ee labada gole yaalla iyo wixii aanu dhaqan iyo shaqo iyo khibrad ah dalka yaalla ayaan adigana ka wada hadalnay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa waftidan qiimaha leh, waktigooda na soo siiyey, aanu noogu yimid dalkayagii ee booqday gobollada qeybo ka mid ah. Waxaanu ka rajaynaynaa inay fikradda ay la tageen way waddankoodii la tagaan. Wax badan waxaanu ka rajaynaa xiriirkayagu uu noqdo xiriir sii socda oo midha dhal ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa runtii anaga iyo mudanayaasha kale ee halkan fadhiya waxaanu ka mahadnaqaynaa wafdida. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Khaliil Barra Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.